Ka shaqaynaya weeye waxa Galgaduud ka socda, waana ka xumahay labadaa reeroodoo Dir iyo Mareexaan islaayey. Muxuu ahaa, waxaana ugu baaqayaa, war ha isdhamaynina, isma huraysaane, birri bay heshiin doontaa, daaq iyo deegaan toona ku kala tegi maysaane. Ilaahay baa meesha idinku wada abuuray, laynta iska daayay iyo colaadda iyo dhibaatada. Waxaa idinka fiican, Xasanna wax idiin tari maayo, qabiilna wax idiin tari maayo. Waxaa idiin fiican idinkoo nabad ku wada lolaa. Waxaa isku samayseenna wax dad Soomaaliya isku sameeya maahan. Waa dagaalkii ugu dhimashada iyo dhaawac badnaa buu ahaa. Genocide caadiya ka dhacay. Maxay ahayd toy dadkii kala celin lahaana oo kala dhex geli lahaana iyagii baaba markii hore u gurmaday oo gacan siiyey oo gacan kala siiyey oo dabka say u suhuriyaan. Marka fidmadii Xasan ka soo shaqeeyay gobollada dhexe baa meeshaa ka qaraxday, meel kalena loogama imaan hubku.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya sababta u diiday inuu ciidamada u tacsiyadeeyo dagaalkan hadda Mareexaan iyo Sure ugu dambayntii?
Shabeellada hoosuu dhex dhigay, meel kastuu dab dhex dhigay.
Waay, ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya in ciidamada Soomaaliya u tacsiyadeeyo Mareexaan iyo Sure oo islaayeyna uu tacsi u diro, guddina uu u diro kala dhex gala, maxaa u diiday?
Asagu ma kala dhex gelina. Muxuu ahaa, Qoorqoor oo dee meesha isaga ka mas-uula baa ciidamada kala dhex dhigay. Midda kale dee isaguba fidmada bartajeed qayb buu ka yahay fidmada. Maxay ahayd toy meel kasta fiiri, ma daawatay meesha isagu ka dhashay Abgaal oo cagaf la kala dhex marinayo? Fidmadii markii la qaboojin waayey meel walba, sababto hub buu iskugu dhiibay, hubkiibu intuu qaatay Macawisleyn baa soo qaybay. Cid wax ka qaban karta oo bini aadan male. Nin walba qori baa gacanta u galay, rasaasna gacanta u gashay, nin walbaba ninkuu ilqabay buu ku jeedshay. Marka waxa isagaa intuu qaatay dadka hubka iskugu dhiibay. Hubka horey baa loo sheegay dadka Macawisleyda hubkan gacanta ka baxay dowladda. Dowladdu waxaa rabay iyaga inay hubkudhigis ka samayso baa la rabaye, lama rabin iyadu inay hubayso. Marka iyadaa hubaysay. Waxa beled Shabeellada Hoose isku laynaya iyadaa hubaysay, waxa Shabeellada Dhexe isku laynaya iyadaa hubaysay, waxa Dhuusamareeb isku laynaysa iyadaa hubaysay. Shacabkii bay qoryaha hubgelisay, iyadoo ay ka ilaalin lahayd oo iyadoo ay hubka ka dhigi lahayd ayay hubkii u dhiibtay. Iid beriis oo kale macaawimo ah bayna ugu qaybisay. Wixii bayna maanta isku dhammaynayaan oo isku layeen oo xabada iskaga reebin.
Waay, ma arkayse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay Laasacaanood dagaal kama jirin, Galmudug dagaal kama jirin, Majeerteen iyo Hawiye isma haysanin oo Gaalkacyo nabad bay ahayd, Hiiraan dagaal kama jirin, stateka Maryland dagaal kama jirin, xataa Kismaayo Kenyaan oo meelaha duqeeya maana dagaal kama jirin, Gedo sidoo kale, Muqdisho qurba joogtaa kusoo noqonaysay, way shidnayd habeen iyo maalinba. Dadkii qurbaha caruurahoodii la joogay baa rabay xataa in ay ku noqdaan dalkii markaan toos ay u degaan. Rajaa gashay dadka gabdhaha Soomaaliyeed, xataa kuwa qurba joogta waxay guursanayeen ciidamada saddex saddex, afar afar. Ciidankii tayo ayuu lahaa, sharaf bay lahaayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan hadda markuu yimaaday, maxaa meel walba dagaal uga dhacay? Laasacaanood hadday tahay, gobolada meel walba, why?
Horta waxaa jirta balaayo wax ummadda loo soo. Horta Xasan ummadda uma naxayo. Dadku madaxweyne ahaan bay u fiirinayaan, waxay leeyihiin waa mas-uul. Qofka mas-uulkaahi maxay ummaddiisa waa badbaadiyaa, ummaddiisa isagu ma baabaasho. Xasan ummadda intuu yimi waxa weeyaan Farmaajo waxqabad kale oo horumareed oo waxqabad fiican oo horumareed buu sameeyey oo la taaban karo markii Xasan loo fiirsho. Horumarkuu sameeyey waxaa ka mid ahaa tiyaataradii buu dhisay, matalaanba ka soo qaad, tiyaataro u dhisay, maxaa taallooyinkii buu dhisay, wadooyin buu sameeyey, muxuu ahaa wasaaradihii buu dhisay, maxay ahayd dowladdii buu soo celiyey, muxuu hay-adihii buu dhisay, muxuu ahaa lacagihiibu wuxuu u sameeyey qaab loo ururiyo. Dowladnimaa soo iftiimaysay. Waxaa la islahaa ninkii meeshaan ka qabta, maxay ahayd waddanku ciidan laan waa meesha ugu muhiimsan weeye ciidanka. Maxay ahayd intaasoo kunoo ciidana loo soo tababarayey. Dowladnimadu maxay haysay, tartiib tartiib bay u soo noqonaysay. Marka Xasan wuxuu dumiyo iyo wuxuu gato mooyaane, wax inaba ha yaraatay horta horumara male. Dadkiina warkaas ku dhammaaday, waxba loogu imaan maayo. Ciidan maanta ma hayno, maxay ahayd dhul ma hayno.
Dhulkii wakaas qaar laga iibshay meesha la yidhaahdo Etoobiya, dhulkii kale wakaas genocide loogu dhammaanayo iyo gaajada iyo ciidamadii macluusha ugu dhammaanayaan. Ummadihii qabiil qabiil bay isu wada haystaan, waa kuwaas. Hadduu hadda maanta hataa naga tago, 20-ka sane soo socota dhibaatada uu ka tagay wax xallin kara male. Dadkan dadkiibuu isnacsiiyey, reer reer dhex mari kara male. Balaayo hadday jirtay maanta Soomaaliya ay ka holacaysaa. Marka Farmaajo wax badan buu xaliyay. Gaalkacyo xalkeeda la gaari waayey, xataa dilinta cagaaran isagaa ka qaaday. Muxuu ahaa dadkiina isku gubaan, nabadii waagaa ka dhalatay ilaa abtidna waa shaqaynaysaa. Ma melihi muxuu ahaa tuuliyada soo diray buu ahaa siday dadku yidhahdaan iyo xabiib malaayiin iyo anuu melihi oo sababta anuu taageerayaal taageero uma ahayn, laakiin waxay maxay ahayd toy Xasan wuu dhahdo horumar baa muuqanayay, waxyaabo fara badan oo heshiisyaha soo galayna oo isagu ka tagayna Xasan baa miraheedii gurto. Waxaa ka mid ah lacagaha deynta la cafinay, deynta anuu cid cuntay ma garanayo, deynta laleeyahay waa la cafiyey iyo maxaa deynta la qaaday, yuunta la fadhiisanay, gabadhii majeerteenkahayd oo iyada u tartamaysa waad ogey, tii kaloo hadda tartamaysa xataa gabdhihii buu cayrsanaya. Marka ninkan dhaqan xun ka tegay, wuxuu ka tagayna wax ka qaban kara oo bini aadan hadduu hadda yimaado xataa waa ku ceeboobayaa ma jiraan. Ceeb uun buu ka tegay iyo ummaddii oo holcaysa meel walba qor dabla ayaa ka holcaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda weli way furan tahay. Haddii dowladda Damuljadiid ay dadka cabudhiyeen, waxaanu doonaynaa inaan dadka microfonka aan u furno inta itaalkeenna uu yahay. Waxaanu soo dhoweyn doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Norway buu joogaa, warna kuma seegana. Baydhabona wuxuu yidhi markaan Norway ka soo dhammaado Baydhabo inaan kusoo degaan rabaa oo cimaamadii aan dib usoo ceshado, maadaama cimaamadda ay iga dhacday. Telefoonka u dhowow, ku soco.
Ma lay maqlaa horta? Waa salaamaya muwaadiniinta iyo adiga oo ninka la yidhaahdo iyo dhammaan shaqaalahaaga waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Waxaan leeyahay Batuulo Gaballo u diriya, wuxuu yidhi waa bishii oday naagta uur kale adaa uus leh aroor dhihi jiray. Waxaa jiro jiilaalku hadduu dheeraado raggu wayra daalaa, ragga tabarta yari. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, ragga tabarta yar way aad bay u daalaan sida aniga oo kale.
Jiilaalka markaas marka ninbaa lo ku heesayo, wuxuu leeyahay jiilaalkan faraha badan, wuxuu yidhi waa bishii oday naagta uur kale adaa uus leh aroor dhihi jiray. Itaalka marka Xasan Sheekh Batuulo Axmed Gaballa iyo oo naf ka raadiye, ma faham? Marka naaguuruka naga saari ka saari maysa Xasan. Siyaasad baa la rabaa, wadaniyad baa la rabaa, jahayn iyo tawjiihid baa la rabaa, iyo dadka in la tuso inuu madaxweynihii dalka yahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin islaan meel laga eriye iyo islaan loo dira iyo adaa Daarood ilbuu dhala iyo adaa raxweynaysa kaa dugsanayn iyo shaqayn mayso, ma faham? Yacni waxaa shaqayhayo dadka soo jiido dugaagga oo libaaxa oo dadka dila. Haddii cunto la siiyo, la hagaajiyo oo la salsalaaxo, wuxuu noqdaa rabaayad.
Aad iyo aad.
Marka inuu dadkii dadna waa kasii dhow yahay. Marka inuu dadkii Soomaaliyeed rabaayad ka dhiga waayey oo soo jiida waayey, sidii yarkiiga horreeye sheegay, Farmaajo oo ninka la yidhaahdo waxaad ogeeda uu sameeyey oo wuxuu dhex dhigay ummadda nabad, qurba joogtaa soo naqahays dadka muwaadiniinta. Xamar waxay aheeda magaalo qurba joogay, ma fahad? Haddan hal reer ma joogo, ma fahad?
Waa laga soo cararay.
Soomaali ninna kama joogo, waa laga soo qalal. Nin waliba waxau dhahay waa abooraya ibaarani, ma fahad? Nin Soomaali
Ee qabriyaday faaganayaan.
Meeshu wayna meel
Qabriyaday faaganayaan Soomaan.
Idhagayso.
Qabriyada wax faaganaya gaali Islaam way ka cararayaan.
Weligaa ma maqasha dhuudhuumaal baa lagu tagaa. Sidii dhulka shabaabku joogay noqota Xamar. Dhulka shabaabku jooga qurba joogu ma tagta sawma?
Maya.
Waxay leeyihiin food baa kuu jaran, waxay leeyihiin koofi baad haysataa, koba buudahaad hore tahay, surwaalkaaga hoos u yaallo. Dhibaatadaasay ummadda ku hay jireen, moogtahay?
Haddii loo baadana jaajuusaa tahay lagu leeyihi, way kuwa lagu dhamaynayaa.
Tanina waa Jaajuusaa tahay. Kuwaanina waa sidii, waa dhanka kale u rogeen. Waxay ku leeyahay heer hebel baa tahay, Daarood baa tahay, Digil iyo Miliflaa tahay.
Ninka la yidhaahdo waxaa tahay ninka la yidhaahdo Shiiqaal baa tahay, waxaa tahay ninka la yidhaahdo Dudublaa tahay, ninka la yidhaahdo qolada laga tirada badan yahay. Hata ma jirto qola laga tira badan yahay. Qof waliba dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisa iyo wadaniyadiisa, nin ka tira badani ma jiro. Aakhira ninka jinna galaa nasab. Ma faham? Marka meeshu waxay dhaqata meel Muuse Suudi hayso oo waa taa hadda kahor ka hadla, wuxuu yidhi ninka le waxa wax bunadayn waa ka tagaano meesha, ma fahamta? Meesha Abgaalka isugu yimideen, meesha noocaas waa Xamar, waa nooca. Waxa sharad baan dhigahaya, garanti anaa dadka Soomaaliyeed siya, haddii la arko 10 qofood oo qurba jooga oo aan Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harti Abgaal ahayn, 10 qofood haddii laga helo Xamar oo qurba joog oon xildhibaan xil haya ahayn. Marka meeshii waa lagu kala tegay, yacni Digil iyo Mirifle waa laga helaya, ileen Digil iyo Mirifle deegaankay degan yihiin sooma, oo dee dalka Xamar kala bar ayagaa degan, ma faham? Waa laga helayaa, laakiin Soomaalida kale, Dir, Daarood, ninka la yidhaahdo Hawiyaha kale, ninka la yidhaahdo oo sida Shiiqaasha ha la keeno. Haddii 10 qofood ee qurba jooga ee hotel, aniga Xasan Sheikh anaa raalli geliya iyo dowladdiis, waana ka gardarana oon xildhibaan xil haya ahayd. Qof dadku way isaga carareen, meeshu waxay noqotay meel go'doona ee ninka la sidii mise gawaxa dheer looga cararaa looga cararay, ma faham? Waana sideedaba guri qabyaaladeed, sideedaba guri qabyaaladeed qofku hadduu haddaad qabyaalad ka shaqayso qofku ku imaan mayso. Xawaaliya ninkeedii loota kala tag naqate. Taas baan leeyahay. Midda kaleeto ee Koonfur Galbeed Xasan hadduu tagana waa asigoo Cabdicasiis Lafta Gareen xilka ugu dara, xilka sii joog iska dhahayo, doorasho qabsana dhahayo. Sidaa wuu ku tegi karaa Xasan, waa muwaadin, waana madaxweynihii dalka, laakiin you have to waa inuu stateka waa inuu la negotiate gareeyo, yacni wadahadal la furiyo oo stateka ka ogolaada, ilaa nin waliba magaalo leeyahay. Galcad iyo mase gawaxa dheer Xasan Sheekh yaa ku haysta?
Waay.
Yaa ka daba hadli kara?
Laakiin Yuusuf hadda wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aniga cimaamadaa iga dhacday, raalligaraynaan soo wadaa, yacni cimaamadaa iga dhacday.
Waa khiyaano, laa ilaah, waa khiyaano, waana mufsad, waana ninka la yidhahdo imaanlaaway, arxanlaaway oo dhiigyacaba. Waa beentiis. Hadduu ka yeelo Cabdicasiis Laftagareen waa gun. Dib dambana ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed hogaamin ma Cabdicasiis Laftagareen reer Koonfur. Xasan Sheekh waa khiyaanoole maafi.
Aad iyo aad.
Oon dhug ah, oon xishoon xataa ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Waa beentii, waa kadaab. Wacayslow hadda soo baabi'iyey iyo milatarigii, ciidankii milatariga oo leeriya aad arag. Weligay miyaa arka ciidan milatariya nin afduuban xabad ku bursaha? Waad arkeen dadka Soomaaliya waxay taal oo qoraga.